Waxaaba lagu leeyahay Laascaanood buu joogaa. Berigii hore qofka Isaaqee dowladnimada Somaliland iyo waxaa ama lagu xidhaya la yidhaahdee uu naga soo horjeedaaye buuq ku kaco, ilaa iyo Muqdisho carari jiray. Dadka qaar waxaaba lagu soo qaban jiray intay dhaqaale ay Muqdisho ku gaadhaan iyo waxo ama ay meeshaa ka fikerayeen ciddii qabanaydii wax. Oo haddeer waxaa lagu leeyahay imaam Somaliland dowladnimadeeda haddaad waxba ka gara weydo, laba tallaabo SSC Khaatumo. Maxaa loola haa? Dhulbahanta Isaaq oo dhan ka soo horjeedaa. Xabxabadda firdhagaa magangelyo siyaasadeed baa la siinaya, waa la soo dhaweynayaa be. Annagana weerinaya nagu lahaayeen qof kastoo Isaaq u garto Dhulbahanta wuu qalaya. Maaha Somalilandnimada inta ogol bay diidayiin. Qofka firdhadkaa idhahda maamulkii dowladda kordiya soo xirodiya, waa la xereysanayaaba dhab. Coldoonoo qoraal dheer daabacay oo leh waxaan ka baxay magaaladeydii Burco baan lug kaga baxay, markaan arkay in xadhig loo qoondeeyey waxaan tegey meelaan amni ku dareemi. Meesha Laascaanood bahayde ninku jamaahiirtaa gacanta ku dhigtay, waa sababta amniga u dareemayeyba.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Wiilka dhallinyarada wuxuu leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maalmo ka hor sheegay in uu ka baxsaday magaalada Burco, in uu ku sugan yahay dhinaca iyo reer SSC, caasimadda Laasacaanood ee gobolka Sool. Annagu ma ogin run iyo been in ay tahay. Reer SSC ayaana halkan iigu jiro iiga buuxa, ayaga ayaana iisoo sheegahaya inuu halkaa joogay in kale. Comitiga ayaga ayaa iigu sheegi doona. Cabdimaalig Muuse Coldoon dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen wuu baxsaday, wuxuuna u baxsaday dhinaca iyo kooxda khawaariijta ee ururka Al-Shabaab. Halkaas ayuu ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta kasoo dhibaatayn doonaa, kadibna wuu isqarxin doonaa oo wuxuu isku diyaariyey Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku cibaadaysto oo isku qarxiyo ayay dadka Soomaaliyeed wada lahaayeen, isku lahaayeen. Laakiin warooma hayno inuu reer SSC joogo iyo in kale, walow maalmo ka hor kuwale aan maqlahayo qolada idoorka ninkii Buuhoodle ayaa lagu sheegay. Haddana waxay leeyihiin Laasacaanood ayaa lagu sheegay. Inuu SSC dhex joogana waa laga yaabaa, waayo SSC waxaa weeye waa meel barakaysan in qofkii dhibaato dareemaa uu u baxsado oo uu ku dhuumto oo cadowgan Soomaali diidka ee diindiidka uu kaga baxsadana waa okay, maadaama Cabdimaalig uu ahaa nin aad oola dagaalama qoladan Abaarso ee halkaa ku jirtana in badan lagu xidhay, waxyaale xun oo aada u fara badanna halkaa ay ka geysteenna uu soo bandhigi jiray, asagana lagu dhibaateeyo, xabsiyo loo diray. Kolley hadda maalmihii ugu dambeeyey wax dhibaato ah oo afkiisa kasoo baxaysa maana arkin, wax qoraala oo afkiisa kasoo baxayana maana arkin. Keliya waxaan ogeyn dad xidhxidhan oo xabsiyo ku jira in uu ninkaa soo daynayay. Marka waxaa laga yaabaa in lagula dagaalamahayo, war dadka noo xidhxidhana xabsiga noogu jira ninkan ayuu naga sii dayn doonaa. Sidaa daraaddeed inuu xidhxidh maqlay baa laga yaabaa lagu xidhi lahaa oo xabsiyada ninkuu ka qaraabanaye dadka muslimiinta ee xabsiyada ku dhibaataysan uu kasoo saarahayay in lagu haysto. Laakiin wax kale oo asaga afkiisa kasoo baxay ama maamulkooda kasoo baxay si toosa ma aana arkin. Laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon in uu baxsaday unbay ummadda Soomaaliyeed ka war heleen, asaga ayaana shaaciyey inuu baxsaday. Laakiin hadda aan joogno meel uu ku sugan yahay turaabta Ilaahay wax sheegi kara oo bili-aadana ma jiro. Ummaddu laakiin waxay u malaynaysa inuu Nageeye iyo raggaa uu ka daba tegay, nimanka kale ee wadaadadaha uu ka daba tegay oo bartaayay Jilib uu u jahaystay ayaa loo malaynayay. Laakiin hadda haddii la dhaho wuxuu dhex joogaa reer SSC, wuxuu joogaa Laasacaanood ama wuxuu joogaa Buuhoodle, wuxuu ku jiraa gacan ammaan ah, dad muslimiina oo walaalihiya oo ehelka oo Soomaaliyeed oo tol ah ayuuna la joogaa oo uu la noolyahay. Hagaag, waayo Haddiiba ay Somaliland noqotay meel laysku cuburinayo, dadka oraahdoodii iyo diintoodii iyo fikirkooda lagu cuburinayo iyo qofka waxqabadkiisa lagu cuburinayo, qofku waa inuu iskaga haajiro meel kale uu ku noolaan karo oo ummadda Soomaaliyeed ay degan tahay, waa inuu aado oo uu tago. Haddaba rag fara badan ayaa dibadmeel ka ah oo waddanka kusoo noqon la, oo uu kamid yahay yarka la dhaho Bakayle ee wariyaha bejkiisa wax kusoo qorqora, Maxamed Bakayle ninka la dhaho. Xitaa aabihii oo dhintay ayuu u imaan waayey wiilkaas oo soo bariidin waayey. Muuse intuu hadda xilka ayay ahayd, aabihii oo dhintay yuu soo bariidin waaye, u imaan waayey. Taasna waxaa sababay niman cadow ahoo odayaal ahoo haysta ee maamulkan ee Hargeysa fadhigiisu yahay, oo ummaddii dadka ka hor keenay, dhallinyaradii lagu dhahay waxaad tihiin Soomaali ma nihin diida, oo ummadda cuburinaysa. Ninka aqli badan lahoo fikra ama wax qora ama ka dhex baxsado tallaabo qaadaana laleeyahay Somaliland buu dembi ka galay, dowladdu ka hor imaansan yahay, jiritaankeenna qabta xidha laleeyahay. Qofku marka waa inuu iska baxsado. Haddii aanu noqono hadalka wiilka, reer SSC horta waa dad Soomaaliyeed, waana dad ehela. Reer Somalilandna wax ciil ah ama cuqdad ah oo ay u qabaan inaba ha yaraatee ma jiro, laakiin ayaga ayaa la dhibaateeyey, guryahoodii la dumiyey, dadkoodii la laayay, caruurtoodii la duqeeyey, dhibaato loo geystay. Sidaa daraaddeed ayagu weli hadda waxay taagan yihiin in ay leeyihiin annagu waxaa nahay dad Soomaaliyeed, ummadda Soomaali weyn baana ka mid nahay, maamul goboleed SSC oo Soomaaliyeedna waa nahay, wax Somaliland dhib oo kaloo aan u qabno ma jiro, laakiin faraha naga qaadaan laba maamul oo walaala oo ehelo isku meel derisa ayaa nahay. Marka reer SSC marka wax dhibaato ah ooma qabaan, laakiin nimankan ayaa dhibaato iyo balaayo iyo dulmi iyo inay ummadda dhibaateeyaan iyo wax aan fiicnayn ayaga ayaa la wareegahaya, ayaga ayaa ku hayaa qaran baa nahay, dowlad baa nahay. Dowladna meesha kama jirto, waa qoys Isaaq la dhaho meesha Hargeysa degan keliya weeye. Waa laba qoys oo siman oo walaala oo midna Dhulbahanto la dhaho, midna Isaaq la dhaho, laba magaalo iska soo horjeedo deris oo aan kala dheerayna degan. Marka nin baa raba nin inuu u dowladeeyo, u magaaladeeyo, indhaha hushito oo uu waxa weeye dhibaateeyo, waxaasna layska aqbali maayo. Marka qofkii dhibaato ku dareemaa gudaha Somaliland ha iska soo baxo, reer SSC ha u imaado. Reer SSC baa hadda nabadgelye ah, dadkaan dhibaataynaynin, qof aan xidhaynin, ummad aan dhibaataynaynin. Halkaas qofka raba nabadgelyo aamin ah halkaas ha soo aado hagaag. Marka waxaan leenahay Somaliland horta waxaa weeye waa niman aad u dulmi badan. Dulmigaana waxaan anu aan qiyaasahayaa dad baa aabba ka ah oo odayaal ah oo wax ku cuna oo dowlad isku sheega, laakiin meesha wax loo dowlad kama jirto. Dadku waa dad meel degan oo qabiil ah oo maamul samaystay. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay wax la dhaho dowlad ma jirto. SSC iyo way siman yihiin, maxaan ku dhaha, Somaliland waa laba qabiil oo kiiba dowlad yaroo haafa samaystay. Qolana Soomaalida diiday, qolana Soomaalida ayay u janjadhaa u socotaa. Sidaa daraaddeed waxa la dhaho dowlad meesha horta aan lagugu sheekayn kama jirto. Marka waxaan leenahay Cabdimaalik Muuse Coldoon meel wanaagsan oo fiican ayuu ku jiraa, dad ehelkiina wuu la joogaa. Aad baadna umahadsantihin.